Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole, iminkana ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, ayaa dhaliil u jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo wasiirka wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole, madaxweynihii hore ee Puntland, iminkana ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Garowe kaga hadlay qodobo ay ka mid yihiin dastuurka Soomaaliya, colaadda ka dhex dhalatay beelo walaala oo wada deegaano ka tirsan gobolka Hawdka ee Cayn iyo Nugaal, halkaasi oo diriri ay ku dhex madhay. Madaxweynaha Puntland ayaa ugu baaqay dadka deegaankaasi in xaaladda la dejiyo oo lasoo afjaro colaadda halkaasi ka taagan. Waxa ugu baaqay in la ixtiraamo dowladda iyo waanwaanta ay waddo.
Ilaa muddo aan isleeyahay 2007-dii iyo sideedii ah, dagaalo soo noqnoqonaya oo kor usii kacaya marba mar ka dambaysa oo ka dhacaya deegaankaas xoola daaqeynka iyo tuulooyinka ku yaala oo u dhexeeya dowlad deegaanka Itoobiya, degmada Laascaanood iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug intaa u dhexaysa, oo hadda maalmaha shaqaaqa dheeraadii ay ka taagan tahay, oo aada aan uga naxnay in maalin walba dad masaakiina oo aan waxba galabsan ay ku dhimanayaan, ama iyaga ha lasoo weeraro ama xabada waxaa weeraradaas dhexdooda ah ee kuwa wax weeraraya ha isku dhinteen labada dhinacba. Inaan wixii iga aadan ka idhaahdo, waxaan aada uga naxsanahay madaxweynihii Puntland oo degmada Buurtinle jooga oo deegaanka Nugaal dhinaca kalena Mudug ku haya oo nabaddii ka shaqaynaya, in maalmihii hadda aan soo dhaafnay ay ka dhaceen dagaalo weyn oo hub technical laisu adeegsaday oo ciidamo ka kala yimi degaamo lagu ogaayo aan difaac dalka qeybka ahaa amnigiisa sugidiisa ay halkaa iyaguna qeybtooda ka qaateen, dhinaca kalena kuwa kale ay ka yimaadaan, halkaana dad badni ku dhinto, laguna bahdilo oo sharafta laga qaado madaxweynihii Puntland. Aada iyo aad bay waxay u tahay wax laga naxo lagana muxuu ahaade xumaado. Arrintaas ceeb waxay ku tahay wixii waxaa sameeyey iyo odayaashooday ku tahay. Taas horta waxaan rabaa inaan saa u caddeeyo. Tan labaad waxa weeye, annaga waagii dhaweyd oo roobab ka da'een dhinaca bariga oo fog oo degaamadaas Isku Shuban iyo Xaafuun iyo udhexeeya Bayla, wax colaadiyo shidaah ka yimi ma anaan maqal. Ilaa Somaliland, ilaa gobollada dhexe, ilaa goboladan oo dhan waa la wada aaday. Halkaasna markii laysugu tagoba waxaasaa ka dhacaya. Waxaad moodaa marka dadka degaamada degan odayaashooda iyo bisaylka degaamada dadka degan oo halkaa iska galabsaday, dhinac kastaba ha ahaadeen, ama xagga dhinaca Itoobiya dowlad deegaanka Soomaaliya ha ahaadeen, ama ha ahaadeen dhinaca gobolka Sool, ama ha ahaadeen dhinaca Mudugba, inay ka bedelan yihiin dadka halkaa maagdhoy loogu tegay oo aaday oo rabshadaas hadda maanta halkaan kasoo cusbanaatay oo tii hore daba socota inay ka samaysan tahay. Waxaana ugu wacan dadaal yari ka socota iyo khilaafiyo is eeg eegashaah oo nimanka odayaal dhaqameedyada qeybo ka mid ah ay qeyb ka yihiin, sidaan aaminsanahay, siyaasada ku jiraan. Aanan hadda anugu farta ku fiiqi karin hebel iyo hebel, laakiin sida aan ka warhayno ay iskaba jiraan siyaasado noocyadaas oo degaamadaas saameeya aan ognahay. Wixii hore looga gaaray oo nabadeynta ahaa oo isimo badan iyo dad badan oo dadaal sameeyey ay ka gaareenna aan sidii la rabay loo fulin. Aada iyo aad bay waxay u tahay waxaan la aqbali karin, loona dulqaadan karin, dhibaatana ku ah wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed ee halkaa dega. Aad bay ugu xuntaa. Waxaan jeclahay oo aan ku adkaynaya dadka madaxda ka ah, oday dhaqameedyada oo cimaamadda iyo koofiyadda u sita iyo intay kaashan karaan oo iyaga ka hooseysa oo nabadoonno iyo caaqila ah iyo waxgaradkooda iyo culamaadudiinkooda iyo siyaasiyiintooda, inay iska kaashadaan colaadaas, inay joojiyaan oo wixii laga gaaray go-aan horena ay fuliyaan, waxa dambana ay daba qabtaan.
Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole waxa uu dhaliil xooggan u jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo wasiirka wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya Cabdi Xoosh, oo ku sheegay inay faraha kula jiraan howlo hay-ado kale ay u xilsaarnaayeen.
Wax badan baa la isku dayay oo in la saxo oo dowlad la dhiso ilaa 91-kii ilaa haddeer meesha ay marayso oo dowlad dhexe oo maanta oo ka baxday kumeel gaarkii Oo door weyn ay Puntland ka qaadatay dastuur samayntiisii iyo martigelintiisii nidaamkaas federaalka ah iyo wax ka qaybsigiisii. Meeshii ugu dambeysay markii la dhammaystiray oo dowladihii federaalka xubinta ka ahaa la dhammaystiray intii is ogolayd, madaxweynihiina la doortay dowladda federaalka ah, labadii aqal oo dastuuriga ahaa la dhisay, carqalad kala socota. Carqaladaas kala socotaa waxa weeye waxaa lala dirirayaa nidaamka federaalka ah, waxaana qeyb weyn ka ah dowladda federaalka qeybaheeda qeyb ka mid ah. Number one haddaan ka soo qaado hoggaanka golaha shacabka dowladda federaalka waa number one. Kan labaadna waxa weeye qeyb qofuu yahay anuu hebel oran kari maayo, cidda magacowday wasiir aan ku habboonayn oo awalba loo haystay dastuurka federaalka ku meelgaarka ah oo shirweynihii dastuuriga ahaa oo 1dii Augost 2012kii lagu ansixiyey Xamar faraha gelisay oo buug wax ka bedelan yihiin dastuurkii hore qeyb ah soo saartay oo saxiixday oo maalmahana shiralka ku qabanaysa oo aanina oranayn war waxaad yeelaysaa, bal orod, muxuu ahay adigu waxaa ka shaqaynaysid, dastuurkuba kuma ogola qodobka 133 iyo 134 processka ah qaybtaad ku lahaydeen way soo dhammaatay oo waxay magacaabidii guddiga, muxuu ahay, guddiga isagu dastuurka daraaf garaynaya oo loo yaqaano guddiga madaxa bannaan soo magacaabidiisa qayb ku lahaa. Waxaan kaloo dhan shaqo kuma leh, waa qayb ka yahay oo dowladda dhexe sida uu ku yimi, cidda uu ku yimi. Waxaan anigu u jeedinayaa abiil prime ministerka iyo madaxweynahaba arrintaas inay doorkooda qaataan oo dastuurka 133 qodobkiisa iyo 134 lagu dhaqmo. Qodobkii 138 faqradiisa labaad oo aqalka sare laalaysay oo qeyb ka ah inuu kala shaqeeyo labada qodob ku shaqeeyo dastuurka dib u eegidiisa waa dhammaaday, waa la sameeyey, dowlad goboleedyadii maamuladii waa la dhisay, aqalkii sare waa yimi, hawshii meesha ay markaa kaga habboontay inay ka socoto wey. Taas waa mid. Guddoonka aqalka golaha shacabka federaalkana faragelinta uu faragelinayo maamul goboleedyada baarlamaanadooda oo hadba meel ku casumayo oo faraha kula jiro ha ka baxo, ha ka joojiyo, ha ka joojiyo. Taasna waxa weeye abiil kale aan u jeedinayo. Waxaan kaloo la hadlayaa United Nationka. United Nationka waa xafiiska ugu weyn Qaramada Midoobay. Wakiil baa jooga, xogayaha guud Qaramada Midoobay wakiil ka ah. Waagii dhawey doorashadii dhacday 2016kii qaabka ay u horgaamiyeen maamulkii markaa dowladda dhexe joogay oo prime ministerka iyo madaxweynuhu ka mid ahaayeenoo lagu dooninayo lagu noqday nidaamka qabaliga ahaa iyadoo degaan la aadi karo, qeybta u weyn bay ka ahaayeen. Garoway halkan noogu yimaaday bishii Abril 3deedii lana ku hirgeliyey xoog iyadoo dadka reer Puntland ay diidan yihiin. Aad baan uga xunnahay dowrkaas xun oo 51ka qof lagu keenay oo corruptionka ahaa oo 51 qof oo laaluush qaadanaya intooda badan, dadkoo dhan yaana wada ceebayna, intooda badan xildhibaanada lagu soo saaray ninkii iska bixin kara iyo ninkii cid kale ka bixisaan oo markaana hadhow codkiisa uu lahaado oo ku xisaabtamo. Waxa weeye corruptionka ugu weyn oo weligii Soomaaliya ka dhacay weligii. Waxaa loogu hadal qabtay kii 40 iyo 30 69kii doorashada ahayd, tii labaad oo fiicnada aan qabanay United Nation ku sheegeen. Wadadaan war hayn United Nationku 69kii doorashadii ka dhacay waxay ahayd midii la boobay oo dowladdii civilka dadku soo doortay ay ku dhacday oo ciidamadu ay kaga faa'iidaysteen dalku qabsadeen. Tii labaad ugu xumaydna tanay ahayd oo corruptionka iyo laaluush qaadashada xildhibaanada lagu soo saaray, cid laga bixiyo iyo cid iyadoo iska bixisaba. Haddii cid saa ku timina haddii waxaa ka sugtaaba waa iska yaryihiin arrintaas. Marka United Nationku maanta qaybta ay ka yihiin mashaariicda ay ku bixinayaan oo meelaha kaga habboonba ayaan ku bixinayn oo inay dastuurka waddada ka leexiyaan oo ay ku maalgelinayaan brogaraamka uu wado wasiir Xoosh iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari ay wadaan, ha ka baxeen. United Nationka xafiiskeeda UNDP da waxaa lagu ogaa inay development ka shaqayso, inay siyaasad ka shaqayso oo ay dhex gasho kuma habboona. Waxaan abiil u jeedinayaa wakiilka xogayaha guud Qaramada Midoobay inuu arrintaas soo farageliyo oo ka saaro lacagta lagu bixinayo ka leexinta waddadii sax ahayd dastuurka federaalka dib u noqoshadiisa oo laga qaadayo awoodda hay-adihii dowliga ahay oo hawshaa lahaa laga qaadayo. Taasaan isaga abiil ugu jeedinayaa, iyadana halkaas ha iga dhammaato.
Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay In aqalka hoose uu ku ekaado hawshiisa, maadaama la sameeyey aqal sare iyo guddi madax bannaan oo dastuurka Soomaaliya loo xilsaaray, kuwaasoo iminka shaqadooda ku guda jira.